Madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba horena waan idiin soo dhoweynay, iminkana waan idin soo dhowaynaynaa. Hawsha weyn ee uu iminka maayarka iyo maareeyuhuba ka sheekeeyeen aad baad ugu mahadsan tahay. Anigu waxaan halkanaan ku dhashay anigoo arday oo carruura. Waxaan garanayaa halka masjidkii maanta aad ku tukatay ka dhisan yahay oo keliya ceel ahayd. Kuwo kalea la isku dayo, biyo waa laga waayey. Bankani tiyo riig weyn oo xoog leh, allaa weyne, aw magaalada yaallo layn layn la odhan jiray, inaad garanaysaan malayn, oo Ingiriis ahaa, waa laga waayey biyaa la odhan jiray bankan. Intiinnii garanaysa waa garanaysaa, intiina dhallinyartii ee uu amiin ugu wen yahayna garanba maysaan baan u malaynaya. Biyo laguma haya baa la odhan jiray. Waxa Ilaahay mahadiya maanta dhalashadii Somaliland dowladda ka dhalatay ee SNM keentay ee maantoo dhan aynu hadal haynay, intii aad adigu joogtay 7daa sane ee aad joogtay inaad ku guulaysatay halkii shalay lalahaa biyo lagama gaadhayo in biyihii laga gaadhay oo maanta guryaha toos loo gelinayo biyaha magaalada Togwajaale. Aad iyo aad baanad ugu mahadsan tahay, waananu idinku mahadnaqanaa adiga iyo wasiirka iyo dee labada goorba waa kaa nasiibka u yeeshay wasiirku, isagaaba nasiib badan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, idinkaannu idinku mahadinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.